Si baan idinla soconnay galabta beesha Ajuuraan, culumma, duqeyd, gabdhaha, kulli waxaa idinla socotaa ninkaas inaan nala qaadaan, nala doorataan baan idinla soconnaa. Inaan idinla hadallo oon idiin sheeganno. Waxaa iga dambeyn doonaa Musey Dubad baa iga dambeyn doonaa hadalka. Dubad Cali Camey baa iga dambeyn doonaa, isoo raaci doonaa intuu sanduuqa soo istaagin. Annaga wax kaloon la soconna ma leh. Ruux hadduu intuu meel dad hor istaaga iska faanfaanfaan macno male, danta ubaa fiican. Soo saas maaha. Dantaan wadanana waxaa waaye inaan beesha Ajuuraan u sheegno, barino oo af macaan ugu sheegno duqaasaan wadanaa, inaad nala doorataan ood galabta nala qaadaan oo na indhoosgaraysaan baan ka codsanaynaa.
Gadaashiis dowlad kalaan dhisnay, dowlad la mahadiyey ma noqonin. Waxaa la dhahaa intaan dhallaan ahayn bahad waa berin og. Wixii maanta Gaaris ka jiro nin ay sheeko ku tahay male, waa wax la wada ogyahay. Waxaan Nadiif u soo celinnay oon ugu hadlaynaa waa maslaxada ummadda Gaaris, waa maslaxadda ummadda Soomaalida, waa maslaxada Islaamka Gaaris iyo macal Kiristiyaanka jooga ee reer Kenya ah. Waxaan rabaa, Soomaalida waxay dhahdaa hadal nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yareeyeyna kama tegin. Inaan isu hiilinno annagoo walaal eh oo ehel eh oo Soomaali ah, Nadiif aan soo celinno, gafnarnimadii aan ku soo celinno.
Meeshii inta laga sii wadi lahaa lama sii wadin. Maanta waxaa arkaynaa hadday magaalada uu dab uu ka dilaaco, xataa gawaaridii waagii aan keenay meel ay jiraan lama garan karo. Waxaa arki watabuuza oo dabka maanta daminhaya. Waa waxaan laga aqaanin adduunka kale weeyaan. Marka bulshada waxaa deeqaa in caafimaad la siiyo, in iskuullada la hagaajiyo, in biyo iyo caafimaad laga shaqeeya. Marka insha Allahu tacala hadduu Ilaahayna soo celiyo, waxaan doonaynaa inaan dowlad shaqaynayso aan soo celino, dowlad ummadda u shaqaynayso oo waxqabad inaan soo celinno ayaan u soconnaa. Waana midda odayaasha inii sheegeen, waa midda Dubed oo maanta la soo baxay weeyaan. Nin Duqdubed maanta nin soo socda maaha intiisa badan, laakiin maanta waxaa soo kiciyey inuu maaragtay uu la hadlo reer Gaarisa, ina la hadlo oo waxaa jira uu runtu inii sheego. Marka muxuu ahaa walaalahay beesha Ajuuraan, sidaa ogaada, waxaan u soconno wakhtigan hadda waa gabagaba weeyaan. Waxaan u soconno waa inaan supportkiina inaga helno oo dowlad reer Gaarisa ay leedahay aan soo celino insha Allahu tacaala. Dowlad reer Gaarisa, dowlad reer Gaarisa ay leedahay oo waxqabad muujinayso oo waxqabad heegan u ah inaan soo celinaan doonaynaa. Sidaa ogaada, idigan dowladda garab u noqda, lainagama xigo. Dowladdii hore waa reer Ajuuraan way ku jireen, way ka dhex muuqdeen. Tanna insha Allahu taala hadda Ilaahay noo soo celiyo, wixii aa maaragtay oo xaq aad ku leedahay waad ka qaadanaysiin, cid laga tega ma jirto.
Meesha marti kuma tihiin, ciddi waa ciddiinni. Sidaa governor uu sheegayo, annagoo mar hore aan dadka iska sii dhownahay, haddana waxaa waa la cididoobeoo maaragtay qaraabo maaragtay aad baanu soo dhowaanay. Marka ciddiini ciddi way ku soo dhowaada. Midda kale waxaan leeyahay, Soomaali waxaa tidhaahdaa il waxaa aragtay ilaale ka dhan. Waxaan u malaynaa waa idin qaadna maaba sugaysina u malaynaa ishiin baad waxaad ku aragteen. Marka ciddi ku soo dhowaada, waad mahadsan tahay. Dowladdii 2013kii waan isla jirnay, 2017 waan isla jirnay, 2022gana insha Allahu waa isla jirnaa. Dowladdii 2013 dowla Ajuuran wax badan baad u qabatay. Tii markii dambe adna chief officer aadna siisay, shaqaale badan baad noo qortay, contract fara badan baad na siisay, toddoba cunug oo Ajuuran amaad scholarship ka bixisay oo maaragtay medicine ka akhrisanayin. Waad ku mahadsan tahay. Haddana waxaan ku leenahay waan kuu darsannee, noo soo noqo aan ku leenahay. Ilaahay kugu soo celiyo. Wakhtiga waa iska gaaban yahay. Mheshimiwa, waxaan ku leeyahay karibu, asanteni sana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gafanaanadi saaran tahay, waxaa tahay madaxaad noo saaran tahay, waxaa naga tahay mas'uul. Nadiifina Jaamacow, madaxaad noo saaran tahay, waxaad naga tahay mas'uul. Nanka Ajuuraan haddaan nahay, waxaan ku leenahay soo dhowow. Horta waad arkaysaan u malayna, waxa meesha u badan waa maamooyin, maamooyinkaa u badan. Waxa dadka dhisana waa maamooyin. Nadiif Jaamac, diyaaraan ku nahay, waan ku dhisaynaa. Horta shantii hadda aan soo dhaafnay Shantii ka horraysaba waan ku dhisnay, haddana diyaar baan ku nahay.
Wax Allah wixii kuree mar dambe nama weydiinaysid. Waa wax mataqaanaa hadduu Alla cumrigaana gaarsiiyo hin lagu siiyo, waa waxaan ku heshiinay oo mutafaq haddaan ku nahnay.
Ani magacayga waxaa la Ibraahim Nuur. Waxaan soo dhaweynaynaa Gafada Nadiif. Waa ku qaadnay si aan caadayn aan ku qaadnay, waan ku soo dhaweynaynaa. 2013 waan ku garab taagnay, 2017 waan ku garab taagnay, 2022 waan ku garab taagnahay. Kariib aan ku leeyahay Gafana Nadiif.
Maanta farax weyn waay. Xaajiyow, yaa ku duceey? Adiga waa duceysantahe, Ajuuraan halkuma harine. Beesha Ajuuraan, salaamu calaykum, ma fiicantihiin? Ani magacayga Khadiijo Huqaabaa liidhahaa, koomitida Bulcadaan. Marka Xaaji Nadiif, soo dhowow, waan ku dhowaynaynaa, waan ku garab qabanaynaa. Ajuuraanka mahad weyn bay kaa sheeganhayaan. Waxaan rabnaa mahadda inaad noo sii siyaadiso haddii Ilaahay jiro, insha Allah.
Kul safara ku maqleen ajili ya occasionkan ku ammaan. Maanta 3 saac ka soo baxnay Nairobi. Marka wixii ciladood ku aragtiin, insha Allah ha noola saamaxa. Insha Allah soo dhawaada, si sharaf la idin soo dhaweynaynaa. Insha Allah wixii Ilaahay noo qoro waan dadaalaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ajuuraan yoya, Gabana Nadiif yoya, Gabana Nadiif yoya. Ani Axmed Nuuna waa lii dhahaa, qaarkiin waa i garanaysiin soo ma? Anoo Wajeeran ka kaambeenahay, ani siyaasadeeda Wajeer ay ku xiran tahay. Gobanaha waa u sheegay, ani waxaan idhi, "I have no vote, but I have votes for you." Tolkayga waa kuwan, Madoogaashana way tuuran yihiin. Ciddaan Ajuuraan wax yar kaaga sheegaya, gaban. Hadday ay rabin inay kuri ku siiyaan, maayb ku soo baxdeen. Soo hadday ku soo baxeen, waxay ku tusinaysaa in ciddan kuraheeda diyaar u yahay, insha Allahu tacaala. Tolkaygii hal shay ayaan iniga codsanaya. Waxaan meeshaan u tahay, ana caawa Wajeeraa liiga rabi, ilaa caawan siyaasahay Wajeera u socda. Malka guf waa beri liiga rabaa. Malka guf ma garaysid? Malka guf waa beri liiga rabaa. Ajiliya Gabana Nadiifa u soo laabta. Waxaa iniga codsanayaa yar iyo weyn kuraha inaad Gabana Nadiif iigu shubtaan, insha Allahu tacaala, yar iyo weyn. Inta ka hore waxaa la yidhi sheeko yaraa inii hoosgelina. Inta ka hore waxaa la yidhi nin boorana, duq booran iyo wiilkiisaa loo isla jileeye. Juraanka waa looley waana geley. Ayagoo meel abaar jooga keligood ayaa amiin subaxa wiilkii shahu cabbay, wuu kullaaday, wuu fahmaystay. Abaar xun waa lagu jiraa, labadana way liidataa, labadooda kaliix way duur ay fadhiyaan. Wiilka markuu shaah ka dharguu yidhi, "Aabbo, hee, gabar igu dar, gabar ii doon, gabar ii raadi." Duqii u qoslay, wuxuu yidhi, "Aabbo, hadduu Ilaahay yidhaahdo loodan ay noolaato, Ilaahay roob noo keeno, insha Allahu tacaala, gabadha waan kuu doonaya, ballan waayu yidhi. Haddii abaartan sii socoto, looda ay dhammaato, gabar aan kuu doona iska dhaaf, hooyadaanba soo fura," uu yidhi, "habartaha furan." Taa waxaan ku soo wadaa, Ajuuraan si fiican dhegeysta, reer Gaaris. Haddaa duqaan xaajigan aad soo gelin waysaan, iya wixii dhaca waa iska garanaysiin soo ma? Duqan ha lii soo geliyo, insha Allahu tacaala, waad ku raysanaysaan biidn Illah. Ani waxaan halkaa u taaganahay waxaa weeyey, ani reer Madoogash ku soo karanahay. Your Excellence, aan Madoogashan ku soo karay. Sheekha ugu horreeya Qur-aanka isoo baray waa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Macali Cabdikariim. Ciddaan abaal badanaa u hayaa. Madoogash markaan joogo, nin cowlaan oo reer Qaasin, reer Abu Yuunisaan ah. Intaas ku ogow horta. Intaas iyo nabadgelyo, nabad ballan ma iga qaateen Ajuraan? Duqaana inuga ogahay soo ma? Bastii Wajeerna anaga nugu dhaafay, insha Allah, kheer ini dhaaf.
Nadiifo waa dowlado, waa dabiyo rasaas. Nadiifo waa dowlado, waa dabiyo rasaas. Ajuuran baa doorte iyo dowla madax bannaan. Ajuuran baa doorte iyo dowla madax bannaan. Ninkii ka xumaada iyo xasidka waa hajabo. Ninkii ka xumaada iyo xasidka waa hajabo. Ninkaan ka xumaaninow doonta hori ka raac. Nadiifo waan ku duceeyey, Allaha aqbalo. Nadiifo waan ku duceeyey, Allaha aqbalo. Maslaxa dhaliyo.
Masaakiinta quudiyow, maslaxa dhaliyow, masaakiinta quudiyow, magaca Soomaaliyey kii la doorta noqo. Nadiifow guulaysto, weliga gadaal ha marin. Nadiifow guulaysto, weliga gadaal ha marin. Nadiifow cadowgaadii cusbadaadataan ka dhige. Nadiifow waa naga mas-uul, madaxaa noo saaran tahay. Nadiif madaxaa noo saaran tahay. Nadiifina Jaamacow, gadaashaa waa la dhumay. Nadiifina Jaamacow, gadaashaa waa la dhumay. Biyihii way naga tageen, boloogihii waa la dhacay. Nadiifina Jaamacow.